Seexan.
Qolo kale xitaa in lagu darsanayo loo Ma dhacayso.
Hab ka yaabin.
Ha, qolo kale xitaa bara xitaa inay soo noqonayso oo biyaha maaragtay waaba la barxaayo, juiska kalar baaba lagu qastaaye. Xataa ma soo dhexgeli karo Dhulbahante hadda maanta. Because waxaa la tusay. War annagiyo iska degan oo nabada oo guryahayga shidan yihiin oo meheradahayga shidan yihiin oo magaalada shidan baa laangurisa laysku soo geliyey. Faraska Muuse Buuxe fuulu beerta ku haysto soo wardo. Dee nin Dhulbahantaa baa ku safray Xudun oo kusoo dhaweeyey.
Bal ka war kanuu beerta Ismaandacaas la dhex horto.
Faraska Dhulbahantaa soo siiyey.
Bal ka war, waa inaad faraska ugu timaadaan halkiisii.
Ha, ma garatay? Qof wax walba kula ogol oo inuu isla maamulo siduu ogol. Cali Sandullihii keenay Hargeysa diyaarad baa lagaga qaaday, Dhulbahantaa u qaadhaamay.
Bal ka war.
Isagoo sakaraada oon dhakhtar la geyn oo nolol la siin oo wax loo qaban oo la xasuusan oo taariikh gelin ayaa diyaaradda Dhulbahanta usoo qaadhaama layidhi ninkii waa sakaraad. Muxuu markaa dadku kuugu soo istaagaya, abtii?
Wallahi inaan soo istaagin. May abti, aad baad u mahadsantahay.
Yaa kuusoo markaa abti, waxaan leeyahay gabadhaa yar.
May waa soo helaynaa nambarkeeda, waa ka saaraynaa meesha.
Maya, kuwo kaloo badan baaban hadlaynba, kuwo kaloo badan oo saa loo qabo oo dhibaataysan baan hadlaynba. Marka waxaan leeyahay dadka iswacyigeliya, war deriska dhibaatada ha laga daayo. War ceebteenna deriska ha laga joojiyo ha la yidhaahdo. Gabdhaha laynaga qabo iyo kuwaynu qabnaba deriska ha laga daayo dhibka.
Waay abti.
Derisku rasuulku calayhi salaam wuxuu gaarsiiyey inay isdhaxlaan, inay isdhaxlaan. Maaha aniga eedada oo Burco degan oo Habaryoon qabto, wiil yaroo la joogay inaba Habaryoonisaa gaari kusoo qoriyoo soo qaaday habeen gudo. Maxaa laga qarinayaa ilma yar?
De waxaanay ka qaranayaan ila dhaqankooday garanayaan.
Ha, inama badanaa la iska soo ururiyey, gaari baa la iska soo, wallaahi inama Habaryoonisa ayaa gaari kaxaystay, qaaday, kaxeeyey, hawd mariyey. Waay, waa deriskayga, maxaan ku samayn karaa? Ma ururin karaa intii Laascaanood waaba laga wada qaxay, intii Garowa deganeed, intii bari deganeed, ma ururin karaa? Ma guri karaa? May, no. Xor ha u noolaado qofka bini'aadamka, xor ha u noolaado. Marka waxaan hala wacyi masaajidadan ay ka qayliyaan ee markay laba qof oo iyaga ay isqabtaan ay wacyiga la soo istaagaan, wacyiga deriska iyo islaamka iyo qofka wadada maraya iyo ka kula degan lagu ixtiraamaha laga badiyo.
Sax.
Ka bax.
Aad baad umahadsantahay abti. Sug Maxamed Jaac. Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo waran adeer, ma fiicantay?
Waa fiicanay, waa aaladii.
Maasha Allah.
Inan horta adeer waxaa jira inan yaroo Habar Jecla ah oo reer Burco ah, oon inan yaroo Dhulbahantii qabo oo isna reer Burco ah oo ku dhashay, baabihii ku dhashay, inantii oo uur leh oo maalin walba loo taagan yahay oo loo hanjabayo oo laleeyahay ka bax meesha, dhaqan aynaan lahayn, inantii oo ooyeysa midiyaha dhex wareegaysa, inaad taa inaad taataabato waxaynaan dhaqan u lahayn. Taasi waa taa iyo ina wadade iyo ina Kaahin iyo wixii laga damcay reer Caynaba ka damceen.
Horta niyo marka hore waan idin wada salaamayaa bahda TV-ga Suldaan Dubad, dadka waxa weeye caqliga u saaxiibka ah nabadda jecel dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaan doonayaa marka hore inantay arrintan inantu kolley geed walba in gurataa way hoos taallaa. Dadkii Habar Jeclo waxa weeye Dhulbaante ku dhalooyada ahaa, waxaan u maleynayaa gobolka Togdheer way joogaan. Ceeb iyo caydh waxay leedahay bana iyagay saarantay. Dadkuna siiga guraya maaha, waa la noolaan doonaa. Xaaraama cune iyo xargaga iyo haddii baydankeedii leeyahay dagaaladii dabshi la oran jiray iyo dagaaladii aynu ogeyn waa laga nool yahay oo dad baa ka nool oo innagaa ka nool. Marka wax kastoo dhaca, cusub kastoo dhacdaana isur bay yeelataay oo waxaa la heli doonaa xilli Ilaahay uu keeno nabad iyo khayr keeno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadkeena reer miyiga ah ee walaalaha ah ee isku danta ah in Ilaahay raxmaad khayr qaba siiyo, oo uu siiyo nimco aanay ku fusqin oo ku fasahaadin. Khalliga iyo fanniga iyo cuqdiga iyo buqdiga la dhex dhigayna inuu Ilaahay ka xijaabo.
Oo ay sidoodii dhalooyadoodii iyo waxa weeye dhulkoodii iyo dhaqankoodii u haystaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inta waxa weeye maanta xoolaha miyiga ku foofsan, waxaan u malaynaya waxaa xumaaday waa inta magaalada joogta. Inta magaalada joogta ama wada xumaanee dee nin Ilaahay ka baqana dadku wuu yeelanaya, nin daalin oo aan Ilaahay rasuultoonna ka baqinna wuu yeelanaya. Waxaa leeyahay war inta Ilaahay ka baqaysa caqliga u saaxiibka ahay, Harti iyo Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise iyo Hawle iyo Magaalo, waxa weeye dadka dhulka wada degan ee Somaliland wada degan, nin walbana nin walba Ilaahay meel buu ku beeray oo deegaankiisu yahay oo waxa weeye harsadaa. Nina nin dhuldaaqeynkiisa iyo harmihiisa kama qaadi karo. War isu taaga nabadgelyadu. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay inaydun awlaadihiina idinka dambeeya badbaadisaan. Adduunka waxaa loo ololeeyaa next generationada 200 sannadood ee dambe soo socda sidii ay u ahaan lahaayeen qoomiyad magac yeelata. Laakiin innaga waxaad moodaa waxgaradkeenu inuu u ololeeyo maanta wuxuu cuno oo aan u ololeyn waxa ubadkiisu uu cunayo ama waxa ubadkiisu waxa weeye uu yeelan doono. Waynu la soconnaa dhulka dhibaatada ka socota, waynu la soconnaa saxaafadaha la kala samaystay. Shalay iyo daraad waxaan arkayay nin laygu yidhi Ingiriisku joogaa, bergii hore raggii baalkii la odhan jiray baaltooga ka qaylin jiray oo laygu yidhi Ciise Muusuu weeye baa laygu yidhi.
Maaha, wayna gaboobe, wayna gaboobe, gaboobaa dhalay ninkii gulwadayaasha haysan jiray, hooyadii baa Ciise Muuse.
Marka baa lay sheegayay jaabarbara baa la odhan jiray. Halkan Birmingham buu joogi jiray, Birmingham magaalada haduu joogi jiray baan maqlay oo lahaa kuwa huwanta u adeega. Waar inanka in haddaad saa u jeceshin Ciise Muusow, dhaymoolo ku aasa sidii Sheekh Cusmaan Nuur maxaa loogu ducayn jiro halkaa ku siyaarta.
Sax.
Haba guri Habar Jeclo kama dhex aha inankaay. Habar Jeclo wuxuu yeelay mooye weliga wax ma tarin.
Nacam.
Berberuu Habar Jeclo gacanteeda ka saara oo intuu ka daba xashaashaday yidhi waxa weeye xeertu alifii sameeyo oo mustaqbalka aniga lacag laygu ururiyo, Berberina gobol ha ahaado, shiikhna ha loo gooyo. Marka Ciise Muusow, dee idinku wuxuun baa rabtaan waxa weeye waxa idinku yidhaha dadka iyo dalkaba idinkaa leh, kaasaa awliye idiina. Laakiin annaku deegaamada iyadaa ka muhiimsan, Isaaq waxaa ka muhiimsan dadka xooluhu naga dhexeeyaan aan baadida isu celino. Faysal Cali Waraabe wuu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi ninka Habar Yoonis Ceergaaba dega anaga waxa ay dhaaba ninka ogaadayna reer Cabdillah aan baadida isu celino.
Nacam, ee awaare wada naal.
Ee aanu awaare wada naale aanu waxa weeye isu ciyaar gudnaaba aniga iga dhow buu yidhi.
Sax.
Marka dhaqanku waa lama taabtaan, dhalashada iyo dhaqanku waa wax kala gedisan.
Nacam.
Waa laga yaabaa nin Sacuudiga ku dhashay inuu Burco inoogu yimaado, laakiin dee dhaqankiisa waa Sacuudi.
Waa Sacuudi, waa Waa run.
Inaga dhalashun buu inoogu iman karaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, dadkan reer bari qaska iyo labka ha laga daayo. Ta labaadee kale aan doonaya inaan idinkala hadlo waxa weeye, baryahan dambe saxaafadda waxaa ku jirta wax la yidhaha Irir Samaale.
Sax.
Wareew, Irir Samaale waxaan u malaynayaa Muuse Bixiye ina Kahiniya inay 91-kii aaseen.
Sax.
Irir Samaale oo nool oo shaqaynayo oo systemkii Allah u naxariistay, systemkii Maxamed Siyaad Barre ka takhalusay oo ninkii Allah u naxariistay Generaal Caydiid oo waxa weeye Soomaaliya wax laga weydiinayo. Waa tii uu dadka dir waqooyi waa tii ku macsumay meeqaam sare uu yidhi Cabdiraxmaan Tuurow kaalayo, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare noqo dadkii iyo dalkii ila maamul. Dadkan daarooda aynu wada dhalanana aan garnaqsano, aan daano xisbiyada baynu furaynaa, doorasho ha la isugu yimaado oo doorasho meesha ha laynagaga bedelo.
Sax.
Cabdillaahi Yuusuf wuu ogolaa inay system sameeyaan oo doorasho la sameeyo oo Cabdillaahi Yuusufna xusbi la soo baxo.
Sax.
Waa la isla ogolaa.
Sax.
Waxa weeye nimankii aasay irir samaalanimadii sharafta lahaa ee raggii karaamada lahaa ee waxa weeye koonfur karaamada ka lahaa ee koonfur u horseeday in rijiimkii systemka ahaa laga kaxeeyo u horseeday. Nimankii ku gacan saydhay waxa weeye 18,000 ee ninay Isaaq ku dilay irir bay naga dhigayaan oo Xamar bay nagu wadaan. Maanta inay irirkii Suldaan Hooley inooga soo dhigaan iyo Daahir Cali soo yidhahaan timir baanu qabnaa, irir baanu. Anigu aad baan uga xumaa.
Sax.
Anigu aad baan uga xumay. Adduunyada waxaa ugu daran nin soogol nin yeesho sibax dumar yeesha.
Sax.
Waynu ognahay in Isaaq lagu laayay irir bay ku socdaan iyo Xamar.
Waa run.
Maantana irirkii lagu socday sharafta lahaa ee Caydiid lahaa ee Calimahdi lahaa ee Qanyaraha Afrax lahaa ee Salaad Jeello lahaa ee raggii muqadimiinta ahaa ee waaweynaa ee wax lala goosan lahaa ee Professor Gurguurta lahaa ee Professor Cali Wardhiigle oo USC SNM ba wax ka sameeyey lahaa Ee golaha la isugu yimi la yidhi Isaaqow kursigini baanu nii haynaa iyo Dir Waqooyi, waxa weeye ummadda kalena aanu yeedhno, xusbiya ha la furo, Soomaaliyana labadaa.